Daahir Calasow weeye, waa idin salaamay. Xaaladdu Itoobiya xaaladdeedu ma fiicna. Waxaa weeye shacabka waxaa u malaysaa inay soo arkayaan dhagarta ee Oromada. Oromadii dadka Soomaaliyeed ay dhammaynayaan, ama Mooyaale ha joogaano, ama Baabili ha joogaano, ama Tiliguulad ha joogaano, ama Hawaase ha joogaano. Dadkii Soomaaligii ayaa la bartilmaameedsanayaa. Mataqaanaa ninkii mataqaanaa madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumarna xaaladdiisa caafimaadka waa laga soo dayrinayaa. Cuntadii mataqaanaa loo geyi jiray waa la diiday. Mataqaanaa kitaab qur'aan ha la ii keeno waa loo diiday. Salaad ma dukan kartidaa la yidhi. Hadda nimankii mataqaanaa sheeganayay inay Soomaali Galbeed madax ka yihiin, hadda ay mataqaanaa Axmed Shide iyo Mustafa Cagjar ka mid ahaayeenna, waxaa muuqato inay ku qanacsan yihiin sida Soomaalida loola dhaqmaayo. Waxaa muuqato inay ku qanacsan yihiin siduu xaalku yahay. Weli waxay garan la'yihiin inay yidhaahdaan Cabdi waa nin reer Soomaali Galbeeda, waa mas-uul, annaga ha naloo soo wareejiyo. Marka meeshaasu Jawar Maxamed in yidhaahdo ayaa mataqaanaa ku shaqaysanayo. Hadday dadkii qurba joogta ahaa iyo dadkii Soomaaliyeed dhaqdhaqaaqay wadaan, gudo iyo dibad bannaanbaxyaa la qabanqaabinayaa. Waad ba aragteen aan u malaynayaa Jigjiga waxaa bannaanbax ka socdo. Marka waxa weeye waxa Cabdi loo xiraya ma aha wax kale, isbeddel kaloo imaanaya ma ahane, waxaa lagu cabsi gelinayaa dadka Soomaaliyeed. Kuwa hadda Cagjarkaas iyo Shidahaas iyaa la cabsi gelinayaa oo ah cidna nagama kaa celin doonto. Marka cidna nagama kaa celin doonto weeye. Muuse Biixiyaa lagu cabsiinayaa, Muusaa la cabsinayaa, Cabdiweli Gaas, Farmaajo, dadkaasaa la cabsinaya leeyahay. Soomaali waa kaasaa, aabbayo hooyo ma leh. Marka waxaa weeye siday Oromadu rabeenay wax walba ku socdaan. Marka bannaanbaxyaa socdo, fanaaniintu heesay qabanqaabinayaan. Markii ugu horreysa looyaro Ingiriis iyo mataqaanaa Maraykan ahaa loo qabtay xasuuqa ka dhacaya Baabili iyo meel walba. Halkaas waa taas. Dhinaca kalena siyaasadda Soomaaliya markaan u galo, meeshii ugu adkayday maraysaa. Waxa weeye xaalku mataqaanaa ma fiicna Soomaaliya. Markaad fiiriso wuxuu isku fiicnayn, waxaa dhacaya isbeddelo waaweyna dhacaya, isbeddelo waaweyna dhacaya. Xilligii doorashooyinka weeye. Puntland ha dhihin, Jubbaland ha dhihin, Koonfur Galbeed ha dhihin, meel walba xilligii waxaa la soo gaaray gabagabadii doorashooyinkaa la soo gaaray. Dadku doorashay mataqaanaa u diyaargaroobayaan. Madaxda Villa Soomaaliya iyo kuwii maamul goboleedyadu waa is haystaan. Laakiin ani su-aasha is weydiiyey waxaa weeye, madaxda Villa Soomaaliya si kastay mataqaanaa ay u dagaalamayso, say uu guulaysan la'dahay inay xataa hal madaxweyne maamul goboleed ay kasbato, ama hal maamul ay shanta maamulee hadda meesha ku shirayo hal maamul oo ka mid a maxay ku dhici la'da inay kasbato? Maxaa qaldan? Xasan Sheekh atleast maamul goboleeda qaar oo gacanta ku haysta. May dhici kartaa inaad shantii madaxweyne maamul goboleed, macnaha ma tanaasul la'aanaa jirto, ma isla weyninaa jiro, ma siyaasad xumaa jirto, ma go'aanno kaloo qarsoono annaga aan u jeedinaa jiro? Ma ogi, laakiin waxaa ii muuqato in mataqaanaa ay madaxda Villa Soomaaliya weli hal maamul goboleed ay kasban ay yihiin. Marka hadallada loo fiiriyo ay jeedinayeenna madaxda maamul goboleedyaduna, dagaalku uu ka soo gudbay xilligii biyo ka hoos layska herdinayay. Joogitaanka Xasan Sheekh ee Muqdishona waa culays intiisa la eg marka loo fiiriyo safiirada sida joogtada uu beesha caalamka uu kulmaya ku booqanaya, weliba gurigiisa, gurigii oo ka degan yahay Muqdisho ku booqanaya maalin walba. Marka xaaladda Soomaaliya halkaas taagan tahay. Dhinaca kalena waxaa muuqato in nimankii Al-Shabaab ahaa ee qaraxyada waday aanan weli loo dhaqaaqaynin, oo iyagu ay iska istaafaltaynayaan, oo ay Muqdisho qaybo ka mida mataqaanaa ka amartaaglaynayaan. Tan ugu muhiimsan ee la iloobayo ee isqabsiga u dhexeeya madaxda ay ku mataqaanaa jaaniskaas ay siinaysana mataqaan waxaa weeye waa Shabaab weeye.
Shabaab laga madoobo. Marka Soomaaliya waa kaasaa. Waxaa muhiima, ani waxaan qabaa in wixii Soomaaliya u dhexeeya aan lagu mashquulin ee daadka weyn ee nagu soo socdo oo ah Oromo loo diyaargaroobo. Anigu waxaan qabaa in qofkii ficilla uu maanta ka dagaalamo. War haddaana madaxweynihii Oromada la soo qaban, oo madaxweynihii Tigareega aan la soo qaban, oo kii Amxaarada aan la soo qaban, oo Ilaahay kuma sama diiday aan la soo qabanin madaxdii sare Etoobiya oo wada dembiilayaal ah, maxaa midka Soomaaliga ahi keliya loo bartilmaamay sidoo loo bahdilayaa, oo kitaabka Qur-aanka inuu akhristo loogu diidayaa, oo salaadda Ilaahay inuu dukado loogu diidayaa, oo loo jirdilayaa, oo cuntada iyo dhakhtarka loogu diidayaa? Yaa la cabsiinayaa? Soo madaxda Soomaaliyeed maaha? Yaa la cabsiinayaa? Soo shacabka Soomaaliyeed maaha? Maxay ku dhacaysaa in ganacsadii jooga Jigjiga maanta ay Oromo koofiya guryuga garaacdo, in odayaashii shiriga guryahooda loogu soo galo? Maxay ku dhacaysaa? Marka waxaa ii muuqato Soomaali way isla weyn tahay, isla weyne aan micno ku dhisnayn. Soomaali markay ajnabiga tahayna way baqayaan, oo nin ajnabiga markay ishayaan qofka Soomaaliga wuu baqayaa, markay walaalkii ishayaan la dhashana wuu xaniinyo weyn yahay. Waad ogtihiin aniga Cabdi Maxamuud Cumar intuu joogay waxa ehelkii ku dhintay Soomaali Galbeed iyo ka Xandhaalay iyo Dacdheer. Haddana maanta asaan garab taagana, waxaan ku garab taaganahay dee Oromada. Aniga Cabdi Maxamuud Cumara iga dhow, isagu meeshuu madaxweynuu ka ahay kiniisad la og yahay cidda gubtay oo la wada yaqaano iyo qorshihii laga lahayo ayaa la yidhi Cabdi ha lagu eedeeyo. Annagoo og Etoobiya kumanaan kun ay naga dishay, annagoo og Oromo maalin kasta intay dilayso, ninka ra-iisul wasaaraha ka Etoobiya inuu yidhaahdo Cabdi waxaa loo heestaa afar nin oo Oromaha kiniisad lagu gubay, isagoo soo hadal qaadinba wixii Soomaali la dilay ee Etoobiya dishay ama kuwii dilay ay joogaan Itoobiyaanka ahaa ee jawaasiista ahaa. Soo doqonnimo Soomaali laga arka maaha. Tigreega iyo Soomaalida Etoobiya yaa badan? Tigreega iyo Soomaalida Etoobiya, Soomaalida qof waxaa la yidhi Oromada kadib waa Soomaali cidda ugu tiro badan. Marka lama aadi karo, laguma dhaco in la beegsado ama la aado mataqaanaa Tigreega, laakiin yaa lagu dhacaa in la aado? Soomaaliyaa lagu dhacaa. Soomaali, Soomaali majaxin dufku baxa. War hoy, intaad dhiig isu yeeshaan. Inkastoon arka maanta in dadkii Soomaaliyeed kulligoodba ay diidan yihiin in Cabdi Maxamuud Cumar gooni loo bartilmaameedsado, kuwii kalena laga tago, inkastoo beesha caalamka iyo Amnesty International, Human Rights Watch intaba ay ka hadleen oy arrintu fiican tahay oo israac Soomaalinimo u muuqdo, haddana kuwa tirada yare caloosha u shaqaystayaasha ama aan dareenka fog lahaynow, war ka soo laabta meesha joogtaan, waa meel halis. War kuwa madaxda Soomaalida sheegtow, idinkay isu kii muuqanin, ha isku mashquulina idinkee. War Oromadan dhulkeenna qaata ka hadla. War Oromadan dalkayna dadkeenna laga haysa ka hadla. War hoy, wixii hore isqaqabsiga dhexdeen intaan meel dhiganno aan u soo jeesano Soomaali Galbeed. War hoy, Garawey ogow, haddii Soomaali Galbeed lasoo qabsado, Jigjiga ay Oromo qabsato, inaysan Hargeysa iyo Berbere iyo Burco iyo Boosaaso iyo Garawey iyo Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb iyo Muqdisho iyo Kismaayo, Baydhabo intaba aysan nabadgelin. Wallahi waxaad caafimaad qabtaan Soomaaliyey, waxaad caafimaad qabtaan inta ay reer Soomaali Galbeed idinka difaacayaan Etoobiyaan, inta laydinka hor joogaad aad caafimaad qabtaan. Maalinta halkaa laga soo baxo ee dhulkaa la soo qabsado, ee Oromo soo qabsato, Tuli Guuleed iyo Mooyaale iyo Jigjiga soo qabsato, halka ku xigtaa waxaa weeye waa Wajaale, waa Borama, waa Gibiley, waa Hargeysa, waa Berbera, waa Burco, waa Ceerigaabo, waa Laascaano, waa Buuhoodle, waa Boosaaso, waa Qardho, waa Garawe, waa Gaalkacyo, waa Gelisoor, waa Cadaado, waa Guraceel, waa Dhuusamareeb, waa Beledweyne, waa Buuloburte, waa Jowhar, waa Muqdisho, waa Baydhabo, waa Kismaayo, waa Afgooye. War hoy, ka jooga maanta intaad dareen isgelisaan ood maskaxdiinna mataqaannaa aad kulmisaan War hoy, maanta Soomaaliyay, sidaa isugu xoog weyntiin, cadowgiina ugu xoog weynaada. War hoy Soomaaliyay, maanta isla ceebka joojiya. War hoy, maanta jaanisaa haysataan aad beri heli doonina. Isna ceebka dhexdiinna iyo ree hebel ree hebelka ha ka mudnaato inaad magaciinna guud difaacataan, inaad Cabdi Maxamuud Cumar difaacdaan. Maantana dantiinna iyo magaciinnaa ku jiro. Haddaad mar ka adkaataan ood soo ridataan Cabdi Maxamuud Cumar, nin damboo Soomaaliya lagu degdegi maayo. Ile Soomaalidu waa halis. Haddaase maqashaan dacayaddooda ah Cabdidembiilow ahaa iyo hadduu dembiilo yahay, ma Oromaa maxkamadda adduunka ah? Hadduu dembiilo yahay, soo kuwa Muqdisho ku dhammeeyey 2000, 27,000 oo qof soo Oromo ma aha? Kuwa hadda xasuuqooda Soomaalidaba soo Oromo ma aha? Kuwa waxayhaa soo Tigree ma aha? Soo Amxaare ma aha? Dadka layhay la isku xirxiraayo, kuwa baraagaha lagu gubaayo, kuwa guryahooda lagu gubaayo, kuwa lagu dhammeeyey meel walba, Gaashaamo lagu dhammeeyey, Dacdheer lagu dhammeeyey, lagu dhammeeyey Kaxandhaale, soo wax dhammeeyey Oromo Etoobiyaan ma ahayn? Waxa weeye, Soomaali sixranay, fadhiga ha laga kaco maantaas. Haddaan soo kacno subaxdii, waxaan ku af bilaabaynaa. Haddaan subaxdii soo kacno, waxaan ku af bilaabaynaa: Farmaajo saasou yidhi, Khayra saasou yidhi, Axmedoobaa u jawaabay, Waaraa ka hadlay, Muuse Biixi ma daawateen, Cabdiweligaas ma aragteen. War maxaan horta ka sheekaynaa? Annagii yaaba nala heestaaba. Wallaahana beedin sheegin, waa nala heestaa, dad la heesto ayaana. Marka waxaa weeye, qofka adiga kaa dhashay ama ha fiicnaado ama ha xumaado ama dembiile ha ahaado ama yuusan ahaanin, hadduu maqaam leeyahay, magac uu kugu matelo, waa inaad difaacdaa. Markay Soomaalinimo joogto, waa inaad u muujisaa qofka Itoobiyaanka ah in Soomaali ay Soomaali tahay. Ama kuwa ha dhahaana waa go'nay, ama kuwa dadkaaga dhammeeya ha ahaadaan, waa in qofka Soomaaliga ahay maqaamkiisa iyo magaciisa la ilaaliyaa. Waa in midnimo loo muujiyaa, cadowga sida looga adkaadaa. Haddaanse gaalada u kala haanyoonno, haddaanse Itoobiyaanka iyo Xabashida iyo Oromada aan u haysanno arxan, hadday maanta annaga noo kala bixiyaan qabiilo qabiilo oo qaybi oo xukun Mililig, siyaasaddii Mililig, Xayle Salaase, Mingiste, hadduu Abiy Axmed nagu hoggaamiyo oo Garbajoofta xukunkeeda noola yimaado oo onaagtii mataqaannaa ay calankooda surato dhulkooda, annagana nala gumeeyo, waryaa Soomaaliya, gobolkeen dhac. War hoy, gobolkeen dhac. War hoy, sidaan isugu xoog weyna oon jufo jufo iyo qabiil qabiil isugu xoog weyna oon mataqaannaa markii soo hadlo qof Soomaaliya qof kale ugu jawaabaya ugu xaniyo badan yahay, Itoobiyaanka iyo Oromada ha loogu xaniyo badnaado. War hoy, Itoobiyaanka iyo Oromada ha loo xaniyo badnaado. Taas aniga maanta ku talinayaa. Wallaahi waxaa la ishii laga arkaa ushii lagu tumaa. Oromo ishaynay ka aragtay waxa nagu dhacayo dhan, ishayna laga arkay. Marka ku dhawaaqa "Free CMC, free, free, free" ku dhawaaqa. Fanaaniinta iyo weriyaasha iyo qurbajoogta qabanqaabinaya bannaanbaxyada iyo heesaha kulligoodna waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Maalinta Soomaalinimada weeye. Qofkii dembiile ahi annaga naga tirsan, annagaa la xisaabtamayno, laakiin Oromo nooma ah maxkamadda adduunka. Axmed Shidana waxaan leeyahay, Axmed Shidow, waxay Soomaalidu ku maahmaahdaa: saaxiibkaaga maanta waa cadowgaaga berito. Cabdi Maxamuud Cumar Ogaadeenuu kaaga hiiliyey. Cabdi Maxamuud Cumar Ogaadeenoo dhan uu kaaga hiiliyey, Daarood dhan uu kaaga hiiliyey, adigoo kaala dhex baxay, heerkaad maanta joogto ku gaarsiiyey. War hooy, tan waa adduunyo, taariikhda waa qormaysaaye, abaalka ha ku abaaldhicin. War hooy, abaaldarrada jooji. War hooy, walaalkaa ha iibin. War hooy, abaaldarrada jooji. Mustafa Cagjarna waxaan leeyahay, Cagjarow, Cagjarow, taariikhaa qormayso. Haddii aad Cabdi ku tuhmayso walaalkaa ha u dilay, haddii aad tuhmaysa ree Isaaqo u darraa, war hooy, maanta Soomaalinimay joogtaa. Naasir Mandeela noqo.
Ninkii wax badan tirsaday ee cafiska ka door badan noqo. War hoy, maanta Soomaali isu keen. Taasay ku jirtaa guusha, taasayna ku jirtaa in la wada waaro. Haddii kaleento maalmaha ugu horreeya waa lagu sacbi doonaa Cagjarow, dadku waa ku soo dhowayn doonaan, kadibna olol iyo dab baa kugu bilaaban doona si Soomaali lagu yaqaano. Inta dadku ay muxubaysan yihiin, inta lees jecel yahoon lees nicin, inta qof walba isha uu isku hayo ee uu sugayo waxa dhici doono, intay Soomaali kaa xiisa dhicin, maanta baal dahab taariikhda ka gal, Soomaalinimo ustaag, xilka iska casil ama Cabdi Maxamuud Cumar ku soo celi Jigjiga. Daahir Calis wuxuu idin leeyahay dabaysha geedaha uma ruuxda inay ciyaarsiiso. Alxaaji Siyaad Siciid Saalaxna waa salaamayaa. Alxaaji Siyaad Siciid Saalax, Nasiime Caddey, Daahir Diinle, Boqoradda Banaadir, Aamine Sheekh Yuusuf, Cabdiraxmaan Daaca, DDSI, Fartuun Axmed Jaamac, Sahuur Mahad Gaas, Maxamed Anfac, Yaasiin Dhaldar Darwiisheed, Hinde Cali, dhammaantii waan salaamayaa. Fariya Cabdi Cumar, Cabdi Maxamuud Cumar, jirdil ma istaahilo, waa Soomaali. Waris Axmed Ciise waa ku salaame. Ilaa Hawaasa Soomaali lahaydoo Itoobiyaanku maalinba meel bay qaateen. Wariyaa Cabdalla Key waa ku salaamay guddoomiye. Odagu maanta wuxuu ka soo lugeynaya dadka, waxaan ka soo lugay meel Ilaahay og yahay. Qorrax kuluna way jirtaa, ilaa haddana waa lugaynayaa. Marka caafimaadkaa ku jira in la lugeeyo, haddii kale duqnimaa laga cararaya, duqnimaa imaanaysa wallahi. Walay adimay axaddii sidaan ku eegaye, araggeeda taan ku ildoogsaday, ma ilowsan tahay meeshaadii tidhi waan imaanayaa. Walay adimay axaddii sidaan ku eegaye, araggeeda taan ku ildoogsaday, ma ilowsan tahay meeshaadii tidhi waan imaanayaa. Mar waxaan idhaahdaa axdigeedu dhigateen kullay oofin mayse, way maana sii joog. Marna waxaan idhaahdaa halkaan dhinaca u bax. Eedaanka diigo ogsaday salaadiyo waago iftiimaan, keligaynaa nahay aan saraarka saaro adimada cuskadayo, ubax baan guro soo ururiyo amranoon ogeyn oo ilaa xidho ku agdaadiyo weheshada idhe. Cala Ducaale waa ku salaamay. Cali Cabdikariin Cabdulaahi taliye waa ku salaamay, waa ku taaganahay. Wariya Cabdinaas Soole iga dhaafa, ninkaas dhib baa haysta, nin walaalkay weeye, saaxiibkay weeye. Ninkaasi islaantii isku dhacayn. Ninka Cabdinaas Soolaha waa nin fudud, fudayda Ilaahay ku salladay. Islaantii isku dhaceen. Marka waxaa dhacday islaantii boolandeeskeeda ilmihii qaadatay, ilmihii bay kiniisad geysay, isagana wuu la dagaalama gey kartida uu yidhi, gurigii uu ka tegey.
Ayaan buu stress safarro isku boojeeyey, wixii oo dhan baa jiq noqday. Marka waxaa la rabaa odaga inuu dul qaato, carada iyo xanaaqa iska yareeyo. Xanaaqu waxaa weeye markaa carab badanta waxbaa kaa hallaabay, waxba ku hagaagi mayaan. Waxaa la rabaa inuu ilmaha la joogo, inuu xaqiiqsado ama uu ka shaqeeyo maskaxda soo ilmihiisaas u badbaadin lahaa inay gaaloobaan. Markuu ilmihiisa asaga la joogo oo yaraa asaga ayaga mataqaana ayaga la joogo, waxaa weeye ilmuhu aabbay joogaan ama aabbay la joogaan, asoo salaad dukanaya arkayaan, ilmaha niyadda uu dhismayso. Hadduu laakiin isaga ka caro naagta oo naagta ku xumay oo ilmaha ka tag, waxaa weeye ilmuhu kiniisada geenaysaa, isaguna arki mayo, wayna dacwoonaysaa. Waxaa loo sharci garaynayaa inuu soo booqan karin ama uu sabdi arki iyo axad arki karo. Marka Cabdinaasir, anigoo aan la kaftamayn, waxaan leeyahay arrintaas serious u qaado. Ilmaha ka muhiimsan waxaanay Farmaajaa saan yidhi iyo Axmedobaa saan yidhi, wax kaa galaa iska yar. Muhiimadda koowaad ubadka sii, ubadka wakhti la qaado, ubadka mataqaana ha dayacin. Mar baad qaldanta, mar labaad ha qaldamin. Waxaad qaldanta markaad ilmahaaga aabbahood ka dhigtay qof aan diin islaam haysan. Hadda hamar labaad ha sii qaldamin, walaalow. Waxaa lagaa rabaa ilmaha inaad u hiiliso oo ilmuhu wax ma gartaan, waa ilmo yar, aad mas-uuliyad iska saarto oo dhib walbo iyo magaxxumo kasta iyo bahdil kasto inaad u dulqaadato intay ilmaha kaaga qaangaarayaan oo ay xorriyad ka helayaan oo ay masaajidkooda ka aadayaan. Marka qolooyinka carruurtii waxaa caawiya Abukar Cawaale iyo raadso, la tasho, qofkii kula hadla ha baloogin. Dadku waa dad Soomaaliyeed, fikiray ku siinayaan, talay kugu biirinayaan. Qofaa ku dhalili kara, qofaa ku caayi kara, qofaan waxba garan oo kugu wiirsan kara. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa inaad isku qabato, isku waddo, isku xeeriso. Cabdinaasolow, ilmaha maanta ilmaha kiniisad in la geeyo, aduguna aad khiyaali ku sheekayso ood isku maaweeliso, hebel baan wareystay iyo siyaasadaa jirta iyo IT dhaqaanaa iyo waxaa, anigu waxaan u arkaa qof liidnimo ah. Shalaad qaldantay oo ilmahaaga hooyadooda aad u doortay, inkastoo wax kasta ay calaf yihiin, haddana adigaad doortay in qof aan kugu af ahayn, kugu diin ahayn, kugu dhaqan ahayn aad ka dhigata marwo oo Ilaahay kuma samadiido, ubadkaagii aadan u hiilin. Maantana waxaa weeye ubadku waa ubadkeenni, waa ubad Soomaaliyeed. Sidaas aan kuwaas ugu doodaynaan ugu doodaynaa. Waxaa weeye ninka la yidhaahdo Cabdinaasolow, ilmaha kiniisadda ka soo celi, islaanta la heshii, u seexseexo, xaaladda deji, dabeecad xumadaanna Allaha kaa madoobeeyo, dabeecad xumadan isla weyninkan aan micnaha lahayn Allah kaa madoobeeyo, ilmahana Allah ka dhigay ilmo muslima oo Soomaaliyeed oo dalkooda, dadkooda, diintooda difaaca. Intaas soolaan kaga baxayaa talada uu siiyey Abubakar Cawaalna waa ku diirsaday. Marka Soomaaliya aniga waxaa weeye Jawar Maxamed ninka la yidhahday, Jawar la yidhahday Oromada, aniga igu daaya, tuugga tuugu dhalay, aniga igu daaya Jawar. Jawar iyo aniga waa isu aalamiitaynaynaa, igu daaya Jawar. Meel kastoon istaago iyo bar walboon marana waxaan leeyahay free CMC, free CMC, free, free CMC, free, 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 free. Cabdiqani Cali Dalmarow waa ku salaamay. Cawaalo Salaad guddoomiye waa ku salaamay. Warniyow, aniga nabare naxdinna ma ahi, nabare naxdinna wax jara uma aqaano. Guddoomiye Shiina Cali waa ku istaagay. Anuu magacayga Daahir Cali Soo leedaa. Shalay Qalbi Dhagaxaan u doodaayey, maantana Cabdi Maxamuud Cumaraan u doodayaa. Berrina qof kastoo yimaado walow Farmaajaan u doodi doonaa. Haddii kiiska Soomaali ay ka baxdo oo meel Soomaali ka bannaankeeda ay joogto, aniga Soomaali baan ahay. Ama aabbahay ha dilo ama walaalkay ha dilo ama aniga hay dilo, qofka Soomaaliga ahaan saaxiib nahay, kaasaan wada dhalnay, kaasaan af aqaannaa. Qofkii intaasi doon in ka badan ay qanci weysay oo cuqdad qabo, kaasi waa laangaab, qalbiguu laangaab ka yahay. Laangaabna waa ahlu naar, nacallaa shaydaan ku yaale.
Naclaa shaydaan ku yaala. Soo wada qora hal mar free CMC. Soo qora hal mar, soo qora free CMC. Soo qora free CMC. Naclaa shaydaan ku yaala, free CMC soo qora. Soomaalinimada muujiya. Soo qora Abiy Axmed iyo Jawar Maxamed ha dhacdo. Soo qora. Habartaas Maamalyuun suuqa waa ka saarnay, waa joojinay. Habarta Maamalyuun naagihii fadaraysay ilaa gabdhihii Soomaalida ay nimankooda ka been sheegaanay gaarsiisay, waa habar fadara ah. Marka fadarada dadka laga qabto weeye. Facebook waa ka mamnuucnay, waa ka mamnuuc. Ilmaha Cabdillahi Soole free. Soo qora waryaada free ilmaha Cabdillahi Soole free. Soo qora waryaa, naclaa shaydaan ku yaalisa. CMC free. Saasaa la rabaa, Soomaalinimo saasaa lagu yaqaanaa. Soo qora CMC free, Abiy and Jawar down. War naagtu naag been badan bay eed. Naagta ada sheegaysaan, anigu Ilaah baa igu og, waa daawaday. Habeenkii ugu horraysaan fahmay waa been. Hadday arki lahayd ninkeeda la fugaa, waaba suuxi lahayd, way dhimo lahaydba, maydaaba hadli lahaydba. Wallaahi oo bilaahi oo tallah, hadday ninkeeda waxaas ku arki lahayd. Midda kale, smartphone ayaa yaala adduunka, annaga nooga sheekaysaa waxaas. Telefoonay kula carar lahayd ama wadnaha istaagi lahayd, way dhimo lahayd. Marka waxaas waa ardaydii Maama Malyuun weeye, beentii Maama Malyuunay waddaa. Macalinkayga ee cune iyo beenti. Waxaas waxaa la yidhahdaa garooban aan suuqan raadsanaa, ama waxaa la yidhahdaa stress free, ama waxaa la yidhahdaa afkaaga yaa kula leh, ama waxaa la yidhahdaa rumayso ama ha rumaysan. Waxa ay ka sheekaynaysa gabadhaas